Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba mar kale iyo isla Daahir, isla socdaan, isla waqtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimale Allahna siiyo, aakhirana jannada Allahna geeyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa dhagahayga kusoo dhacaya ee Soomaalida dhex mushaaxaya qaar ka mid ah, hal iyo laba. Kow, waxaa dhagahayga baryahan kusoo dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay kaalin aysan hore u qaadan, uusan hore u qaadan Farmaajo. Waxaa kaloo kusoo dhacaya oo taasoo macnaheedu uu yahay Al-Shabaab buu la diriiray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho way degan tahay, qaraxyo kama dhacaan, nabad baa lagu soo dabaalay, ciidan gaar ahaa loo sameeyey. Waxaan doonayaa taasna inaan kala hadlo. Ma ogaha dullaysanaha kalama hadli karo oo waan ogahayo dhegihiisu way muuqdaan laakiin ma daloolaan, caqligaanay u daloolin, waa dullaysan yahay, indha male, dhega male, dareen male, waxa uu arkana wuu isdhaafiya. Addoon qof leeyahay buu iska dhigay oo weliba aan uusan garanayn wuxuu ku kasbaday. Dalkayga ii gado, dalkayga ii baabi'i, anigu aan kuu qadsanaado, ilmahaagu ha ii dhergeen, adigu iiga dhiso, adigu iiga dhereg, adigu meel wax iiga dhigo, aniguna aan kuu qadsanaado, ooridaydu gaajaha la leexdo, ilmahayguna yaanay iskuul, jaamacad, cisbitaal, dawo iyo waxay dowladi lahayd yaanay haysanin, qabiilkaygaa tahaye waa kugu qanacsanahay. Waa dulli addoon addoon dhalay ah, is ka dhaxlayna isir xumo oo aabbihii iyo awowgii ka dhaxlaybaa dhuuxiisa ku jirta. Mana rabo dullaysanaha inaan la hadlo, laakiin waxaan doonayaa ma ogaha inaan u sheego. Aan ka bilaabo magaalada Muqdisho waa nabad. Magaalada Muqdisho waa nabad. Dhinacin seen u dhignaa? Ma bakooradda ka madaale ee ilmaha lala dhacayo shiishada cabaya ayay nabaddu tahay? Ma afka munaafiqiinta dullaysan ee muxuu ahaa yabyab doonka ee muxuu ahaa sheeg beliliqada iyo qaran haddii lay kuu roon yahay ee qarandumiska ah ee Soomaali cunaha ah ee mooryaanta ah waxa ay noo sheegayaan maangaabnimada ah iyo cadaalad xumidooda iyo dhaqan xumidooda iyo dowladnimo xumidooda iyo maamul xumidooda iyo afkooda waxa ka baxayaan aaminaa. Maxaan ku caddaynaynaa inaa abni ka jiro? Abnigu maaha qaraxa keliya. Maalin walba 10 qofood ka badan lagu dilaa magaalada Muqdisho, gabdhihii baa lagu laynayaa dhaqaatiirta, gabadha Xawaale hadda wiila lagu dilay arday oo isagoo haddana mooto saaran, mootooyinkaas dadka lagu leeyahay. Dadkii waxaa lagu soo rogay bajaajlaydii lacagtaad aragteen baa lagu soo rogay oo aanan shaqayn karin, iyadoo A iyo B loo kala sameeyey oo qolaba gooni loo cunayo. Meesha ay $90 iyo $20 iyo $30 ka keenayaan dowladdu ka rabto baanan garanay. Dowladdu sheego maamul xumi, cadaalad xumi, boob iyo dil joogta ahaa Muqdisho ka dhaca. Qaraxyadiise way ka yaraadeen, waa run. Aaway qaraxyadii? Xaggay aadeen? Waa su-aal. Dhinaca kalena u gudbaynaa markaas oo ay na geynaysaa oo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay kaalin uusan qaadan ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasay na geynaysaa waddadaasi xagganaan kasoo qaadnay, waddadii kale nagu xidhaysaa. Aaway qaraxyadii dhici jiray? Because ee Muqdisho ka dhici jiray, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud xalliyay ka dhigan tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu taas gudan waayey ninka la yidhaahdo ama la dagaalanka waxaa keentay la dagaalanka Al-Shabaab baa keentay in aysan qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhicin. Halkaasay dee nala gelaysaa waddada. Bal waaya aan caqli saafiya oo dadnimo ku dheehan aanu la aadnayo, waayo aragnimo iyo aqoon iyo indhahana waxay hayaan. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu wuxuu ahaa nin garta waxa asiga ka maqan, maanka asiga ka maqan, caqliga asiga ka maqan, kartida asiga ka maqan. Nin gartuu ahaa ninka uu ku jiro inuu ku maaro, inuu ka maaro. Xasan Cali Khayre nin la yidhahdo keenay, wuxuuna u dhiibay wax allaale iyo wixii uu xaq u lahaa ee dowladda Curinteeda, maamulkeeda, u curinteeda iyo ufulinteeda uu gacanta u geliyay. Xasan Cali Khayre muxuu bilaabay? Inuu ciidan soo dhiso, ka saaro musuq maasuqa, ka saaro aakhiraadka, ka saaro haddii lay ku ron yahay askari, hal nin oo askari ah oo asluub ah oo military ah oo booliis ah oo nabad sugid ah oo haddana hotel waardiyey, inuu ciidanku tiradiisii iyo lacagtoodii isu jaangooyo, meel la soo dhigo. Al-Shabaab muxuu ula dagaalami waayey? Wuxuu ula dagaalami waayey marka hore waa in ciidan la helaa, waa in ciidan loo dhisaa lagula dagaalamo shaydaanka. Ee ma aha iska aad maaha. Ciidan dhis bay galeen nimankaasi oo dib banaanka soo dhigeen oo waa la ogaa. Sidaasay isla horta labada dagaal iskugu mid noqonay. Xasan Sheekh ciidankaa wuxuu ka tegay iyagoo uu yidhi $100 qaata ama guriga habartiin aada, iyagoo 9 bilood oo mushaara ku leh, iyagoo wada musuq maasuq ah, iyadoo reer aakhiraad dad aanba magac beri hore dhintay ku jiro, iyagoo magacyo bughu ka buuxaan, iyadoo oo hal nin oo afar ciidan yahay waardiinaya oo ciidan ka mid ahayn, isla markaasna saraakiil qaadata mushaaradooda oo jawaana lagu qaado lacagta. Taasaa laga saaray. Ciidan jaan go-an bay ka dhigayeen. Wax la simi karo ma aha haddii caqli shaqaynayo oo dee miir qab shaqaynayo. Doqonnimaduna sheekada dibidibi baynu u daynaynaa iyo doqonta xagga ayay dhigayna. Waxaan doonayaa ilaahu cadaaladda hayseejin. Haddaad adigu cadaalad soo aragta anigaan i arkayn, waa inaad meel saartaa ama u inkirtaa $100 qaata ama guriga habartiina aada. Waa inaad meel saartaa ciidankii 9-ka bilood iyagoo kale uu ka tegay u beeni. Waa markaad dibidibi tahay, markaadse dad tahay waa sidaan wax u sheegaya. Adna waad ogtahay, adna waa ogay. Haddaad dhigala'dahay, indhala'dahay, qaab la'dahay, caqli la'dahay, xanuun awowga aad ka dhaxashay baa ku hayo, dawo ma leh, anna kaama daweyn kara. Ha caroon ee dhegahan haddaad dawo u helayso caqligaaga inaad isu furto, dhegahaaga iyo indhahaaga iyo caqligaaga isku day. Intaa dabadeed ciidankan markii la dhisay ee ninkaasi uu dhisay ee Farmaajo uu xil saaray, isaguna uu waajibkiisu gutay, waxay ahayd inaad intaa ka mahad celiso, kana inuu ku shaqeeyo waa Xasan Sheekhe inaad ku amartaabay ahayd. Ma ku shaqeeya mase kuma shaqeeyo ciidamadii? Qaraxii magaalada Muqdisho aawe? Kaasaana soo geliya waddadan. Magaalada Muqdisho qaraxyo badan oo kama dhacaan, waa run, markhaati baan kahay, laakiin xaggay aadeen? Ciidankeenii baa la gumaadayaa oo wallaahi iyo bilaahi inta loo xereeyey cadowgii Islaamka ee Shabaab sheeganayay bay ku gumaadayaan. Hubkii lagu qalabeeyey ciidamadani iyagaa qaatay. Afar marka loo qaybiyo ciidamadii, qayb baa hadhay. Kow, tarab tarab baa loo laayay, tarab tarab inta loo xereeyey balaaya waa idin soo dhigay. Markaasaa afka laydinkaga sheegaa Shabaab baan la diriraynaa, idinkuna doqon baa tihiin. Markaasaad habsataan, markaasaad tirahdaan waa qabiilkeenna wuxuu noo sheegayo waa run. Maxaa idink run idinkaga dhigaya? Iska daba socotaan sidii awrkii saxardiid ee waxba kama su-aashaan halkuu saaka munaafaqo idiin wado Cabdullaahi bin Saluul, halkuu idiin wado waxba kama weydiisaan. Waay, qaraxyadii hadday Muqdisho ku wareegeen, Shabaab baa go-aankeeda iska lahayd, waxayna ku wadaa ciidamadeenii, waxay u wareejisay xeryaha ciidamadu ku jiraan inay ku gumaadeen. Qaraxii kaama tegin. Dilkii magaalada Muqdishona sidii buu u socdaayo, sidii qaraxyadii unbay joojiyeen. Dadka waa talabaad talabaad, toban toban, maalin walba 10 baa ku dhimata. Markaan Ilaahay ka cabsado magaalada Muqdisho oo si toosa loo dilaa, ama askari ha dilo ama Shabaab ha dishay. Been baad dugaashataan. Waxay laydiin sheegay doqonnimada ahay ayaad dugaashanaysaan. Waxaan doonayaa, in badan baan idiin heesay, in badan baan idiin gabiyey, in badan baan wax idiin sheegay, laakiin waxaa iga kiin xiga munaafaqa Cabdillaahi bini Saluul, Xasan Vijay Kumar iyo mooryaanta caqliga aan lahayn ee damiirka aan lahayn ee dadnimada aan lahayn ee inkaartu ay ku dhacday ee idiin cunaya ee idiin iibsanaya dalkiinii.
ee dhinac kasta, oo ay noqoto idiin baabi'inaya, idina aydan waxba ka su'aalaynina inkaar qabayaan. Dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa idinka. Ayaan darrada idin haysaahina waa qabyaaladda. Waxaan idiin kala baxsanayn qabiil qabiil iyo wixiina. Waxaan idiin kala baxsanayn munaafaqa iyo kan horta idiin sheegaya. Waxaan idiin kala baxsanayn indhihiinna wax ay arkaan ama aad aragtaan iyo wax qof idiin sheegaya. Waxaan rabaa ayaan darrada idin haysataahi haddaad hadda i leedihiin waxa ay noo sheegayaan rumaysanaynaa. War indhihiinna waxaad ku aragtaan, war dhegihiinna waxaad ku maqashaan, war waxa dhacaya inaad rumaysataan baa roo. Taasaa dhaanta inaad indhihiinna inkirtaan ood af. Waxaan rabaa inaan idin tuso, waxaan rabaa inaan idin tuso xaqiiqdu waxa ay tahay, waxa ay idiin sheegaan iyo waxa meesha yaalla. Shabaab miihi, Shabaab waa nacab, waa inkaar qabe, waa wax nacladii ku dhacday, waa waxaan ehel noo ahayn, waa cadowgeenna, shuqul kuma lihi, ma taageersani. Laakiin waxa indhahaygu hayaan inaan inkiro waa ii doqoniimo, waa ii nacasnimo, waa waxaan sax ahayn. Indhahaygu waxa ay hayaan waa inaan rumaystaa. Indhahaygaa haya waxa dhacaya. Ma aha al-shabaabnimo in aad waxaad u jeeddo rumaysnaato. Ma aha inaad Shabaab raacsan tahay waxa aad u jeeddo in aad haddii lay kuu roon yahay aad rumayso. Ma aha al-shabaab shabaabnimo iyo argagixisanimo in aad runta la noolaato. Shabaabu shaydaan ciidankeennii way baabi'iyeen, yay u kaashadeen cadow dalku leeyahay oo ka sii daran Shabaab, oo ka sii xun Shabaab, oo 10 jeer ka sii xun, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la shaqeeyaa. Waxaan rabaa bal inaad ila aragtaan wax meesha ka dhacay. Boqolaal boqolaal kun kun baa ciidankii loo laynayaa, hubkiina waa la qaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxa aan arkay. War horta hubkii uu dalkani lahaa Abgaalaa Shabaab ku wareejiyey. Say ugu wareejiyeen? Waa loo imanaya, waa laga xaabsanaya. Abgaal baa laga qaadanayaa hubkii dowlad inta lagu dhexlayo weli. Hubkii aynu lahayn ee dowladdu ay ku maalgelisay ummadda Soomaaliyeed, ee haddii ku ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu maalgeliyey, Abgaalaa lagu wada wareejiyey, Abgaalna Shabaabaa ka wada qaatay. Bal dhegeysa hadalkaas.
Hadda jibaaha dhiba kama jiraan. Waxaa lagu jiraa, maxaan ku ihahdaa, in la baaro, maxaan ku ihahdaa, daba soco nimankii oo lasii daba socdo si loo xaqiijiyo amniga, insha Allah. Weerarku Masagaway duleedkeeda meel uu ka dhacay, halkaas uu ka dhacay oo looga hortegay. Alxamdulilah, wax dhiba hadda, maxaan ku ihahdaa, ciidamadeena soo gaaray, waana laga guulaystay nimankaas.
Hubkii wuxuu ku leeyahay waa mid generaaladii wada sida indha cadaama oo miranoo noocaasa treed shabaa la yidhaha, ma aqaan mase kundishe ma aqaani. Wuxuu ku leeyahay waa la daba joogaa, baaris baana la gelinaya, waxay soo weerareen mase gawaayo. Hadda Ilaahay uun kugu dhaartay, inta soo galeen oo gumaadeen oo hubkii qaateen oo gubeen intii kale oo raggii ku laayeen bay aayar uga baxeen. Haddana waxay sugayaan in haddana loo soo buuxiyo, loo fadhiisto, waa ka qabsanay leenta, waa uga baxaya, waa soo fadhiisanaya, ciddii bunkeeday ku duwanayaan, waa loogu imanaya, haddana sidiibaa loogu gumaadaya. Markii lagu gumaaday haddana looga baxaya, ama ayaamaa loo joogay, haddana waa soo noqonaya. Dagaalkii ka dhacay Budbud, Odawaa intuu ari lixa geeyey buu uga soo baxay, iyadoo la isku ogaa inuu joogo. Dhalinyarada Mursada ee meesha joogtay ka dagaalamaysay waxay ii sheegeen In uu yidhi subaxiyaan dagaal qaadaynaa, marka hore tale ka diiday inay dagaalamaan, in ciidanku dagaal galo oo ay aadaan shaydaamada Shabaab waa laga diiday, waa loo xiray, ciidankuna amaray ku shaqeeyaan. Wuu u yimi, lix aryuhu u keenay, afar markay qasheenna waa ka tegey. Markuu ka tegana waa loo yimi. Kow danabaa lasoo liqay oo 300 iyo xoogaa ahoo urur ah Abgaalaa kusoo xiray, waa lasoo liqay, waa isku aag. Mursadihii habeenkii oo dhan dagaalamayay ilaa iyo subaxii waa berigii. Ilaahay baa yidhi shan shan intay isu qaybiyeen 300 camal ay ahayd. Ragna waa uga dhinteen lix ah, 13na waa uga dhaawacmeen, inta kalena waa soo badbaaday oo way soo gurteen, waana kasoo baxeen. Baabuurtii Danab qoryihii ay uga carareen bay dhalinyaradii Murursade intay kasoo furteen oo soo qaateena waxaa ka qaaday xildhibaan Jacfar oo yidhi waxba naga raaci maayane, Danabaan sii haynaa. Danabaa loo geeyo diinu warabulciza dowladda dib loo siiyey. Kii Abgaal ay ka soo carareen ayaa wiilashii ka soo qaadan dowladdan lagu wareejiyey. Waa wiilashii Mursaday. War sida loo kala xabad kulul yahay waa la ogyahay, waa cawaac iyo faaq faaq iyo ununka ah iyo ununka ah haysana iyo tignika lala duufaaho waxba maahay, ragnimo iyo xiniye hataa. War nacayb iyo faca iska dhici laguma guulayste e war ku maamudanoo maanta la bixin karaa lagu ayaa looga badbaadaa cadow, laguna adkaadaa, guulna lagu helaa. War islahaansho beenihi waxba ma tartay, gacalayso run ah iyo waxa laysu yahay in la tixgeliyo oo lagu dhaqaaqoy muuqato ayay walaalnimada ku dhex jirtaa. Xawaadle iyo Murusadaan iska riixaya, Xawaadle munaafaqadan uga adkaaday, Murusadan hadduusan munaafaqad igu aqbalay waa dilayaa caqmaa. Xawaadle iyo Murusaday wallaahi cadow yihiin oo billahi cadow yihiin, waana xiniyaha reerku leeyahay. Bayan laysu sheegay iyo maamul haddii la yidhahdo Xawaadle maaha, haddii lay ku roon yahay muxuu ahaa, waana humbuq humbuq iyo wixii lamida ma wada aha, dad sanan bay leeyihiin. Waxaan raacsanahay raggii ku baaqayana wargugundhaba iyo Mursade iyo nimanka Xawaadlow, intaad isbiirsataan oo meel iskugu tagtaan, warnimayo labada cadow sida la iskaga dhici lahaa aan go'aansano. Taasaan raacsanahay. Ma jeclayn qabiilka mutaxaro keligiis ah, laakiin aborigina miihi, runtana indhahan ku hayaa. War bililiqo iyo mooryaamaysi iyo haddii Ilaahay kuu ranya been iyo been iyo nacayb iyo xaasidnimo iyo cuqdadii guul ummad uma keenaan. Waana intaas inta Xasan Sheekh Maxamuud ah kuna hareeraysa dowladnimaduna saasna. Dadku saddexay u qaybsamaan, Hawiye saddex u qaybsamaan, ummadda Soomaaliyeedna dabcan waa la wadaagtaa. Wadada wax hogaamiya, dad hoggaanka xoog lagu qasab iyo cadaaladaba lagu baro, iyo qaar la hogaamiyo. Waa qaar la hogaamiyo, qaar wax hogaamiya iyo qaar hoggaanka lagu qasbo oo sidii lo'da caanadiidka ah oo kale lagu qasbo, lagu garaaco, ama sida geela lagu sanxireeyo oo kaleeto ilaa uu godlado. Sidaa darteed waxaan leeyahay runta igu imaada magaalada Muqdishona geeridana way ka socotaa, ciidankeenana wuu baaba'ay. Danta uu ka leeyahay Xasan Fijay kuma dib baad ka ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.